Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti haboon daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Channel 7 TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkaa idinkaga tabinayay Safarxay Maxamuud Yuusuf. Qodobada warka caawa idinkugu xidhana waxaa ka mid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa ka hadashay qudaarta laga keeno dalka dibadiisa islamarkaana lagu iibiyo gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa idinkuga haynaa: madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa shaqadii ka ceeriyay dhammaan golaha wasiirada ee dalkaasi Kenya marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaan idinkuga haynaa warkeena caawa. Waa tahay daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena. Haatana warkii oo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa ka hadashay cuntada ama qudaarta laga keena dalka dibadiisa islamarkaana lagu iibiyo gudaha dalka.
Muddooyinkii dambe ayaa gudaha wadanka waxaa kusoo badanaya qudaar laga keena dalka dibadiisa laguna iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho, taasi oo saameyn xoogan u geysatay xoogsatadii Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku abuuri jiray qudaarta islamarkaana u iibgeyn jiray suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaana baaq ku aadan in la joojiyo qudaartaasi laga keenayo dalka dibadiisa soo jeediyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Ugu dambeyn ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojin doonto qudaarta laga keena dalka dibadiisa si dadka Soomaaliyeed ee beerahooda u tabcadaan.
Waxay runtii nala wadaageen fikiradii iyo dhibaatooyinkii ama caqabadihii ay wajahayeen iskaashatooyinka aan hore usoo marnay ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo sidaan horena xagga uga sheegay Dhuusamareeb wax badan oo kamida aanu qaban karno wasaarad ahaan ama heer wasaaradaha labada heer dowladda, laakiin aanu la'nahay systemkii aanu beeraleyda oo dhan ku gaarin. Sidaan hore u sheegay, socdaalkayaga waxaa ku jira in la dhiso qaab dhismeedka aanu ku gaari karno beeraleyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iskaashatooyinka in loola sameeyo qaab dhismeed wasaaradaha beeraha ee labada heer dowladdu ay kula xidhiidhaan si aanu ugu gudbino aqoonta beeraha, qalab wixii aanu heli karno, uga caawino suuqgeynta waxyaalaha ay soo saareen. Waxaan ka xumahay in beeraleyda Koonfur Galbeed ay la wadaageen in waxa ay halkan ka soo saaraan Baydhabo oo Muqdisho u jirta 240 oo la mid ah adduunka kale in uu u socon karo hal saac iyo bar uu ku gaari karo Muqdisho, inay wax soo saarkooda meelay geeyaan ama cid ka gadata ay laayihiin ama uu qiimihiisu hadday soo saari lahayn hoos u dhacay. Waxaanu kala shaqayn doonaa beeraleyda sidii ay waxyaalaha ay soo saareen suuqgeyn ugu samayn lahayn. Waxaan ogahay in dalkeena la keeno khudaar nooc kasta oo cash crops ku jiraan ama khudaarta ay ku jirto halkan Baydhaba looga leeyahay suuq oo haddana laga keenayo Nairobi ama diyaarado lagu keeno meelo ka dhaadheer laga keeno Nairobi, meel ka dheer ama Kenya meel aada uga dheer laga keeno oo suuqa Xamar la geliyo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo joojin lahaa, sidaan guddiga u magacaabay, guddi baan u magacaabay inay soo ogaadaan waxyaalaha dalkeenu hodanka ku yahay ama dadkeenu soo saari karayo ee laga keenayo banaanka, ama ha noqdo khudaar ama ha noqdo miro, ha noqdo sida galleyda oo kale. Waa joojin doonaa waxyaalaha dalkeenu soo saaro in dibadda laga keeno, waa joojin doonaa. Waxaanu ka gacan siin doonaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan oo wax soo saarka qani ku ah, in ay suuqyadoodana si fiican looga gato waxyaalahay soo saaraan iyo sidii Xamar ay ugu furmi lahaa. Haddee khawaarijta ayaa nolosha Soomaaliyeed dhibaato ku ah oo laga noolaan kari layahay.
Dadka caqabad ku ah, laakiin wax kasta oo jira waa lala qabsadaa. Waxaanu idinka gacan siin doonaa sidaad ku gaari lahaydeen suuqyada wax laydinkaga gadan karo, wax soo saarkiina u kobcin lahaydeen. Aad iyo aad u mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo khamiis walba ka qabsoomo xarunta golaha wasiirada.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga iyo xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda guud. Sidoo kale waxaa ka mid ah hindi sharciyeedyada kale ee la ansixiyey siyaasadda deymaha iyo hanaanka amaahashada iyo sidoo kale soo saarista damaanadaha. Golaha Wasiirada ayaa warbixin ku saabsan horumarka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka dhageystay Wasaaradda Howlaha Guud oo soo bandhigtay wadooyin laga dhisay Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo. Sidoo kalena kuwo kale qorshuhu yahay in laga hirgeliyo magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdishona dhowaan laga hirgelin doono biyo mareeno iyo sidoo kale dhuumaha qaada bulaacadaha. Golaha Wasiirada ayaa ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo sidoo kale difaaca howlgalladii lagu cirib tiray kooxaha ururka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxa uuna golaha bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee deegaano dhowr ah looga sifeeyey ama looga xoreeyey ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana shirkaasi lagu ansixiyey hindi sharciyeedyada kale ah xakameynta hubka yaryar iyo sidoo kale hindi sharciyeedka xuquuqda naafada oo ay soo diyaariyeen wasaaradaha amniga iyo haweenka. Sidoo kale wasiirada wasaaradaha beeraha, waxbarashada, dastuurka iyo arrimaha gudaha ayaa waxaa laga dhageystay warbixino ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradahaasi. Kadib markuu shirka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankii waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhda ee 11 bili todobaad 2024, mayba shirki golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo maalin toddobaadkii marla qobadaay oo maalinta Khamiista ee ninka qob sameeya xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee madaxtooyada. Mayba shirka shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo yacni lanka wada hadala lanka hadalaay micnihii oo ka mid ahaayeen wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, wasiiro ka mid eh wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed oo yacni ka hadalay xaaladaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed, amniga ee degmooyinsha iyo gobolladii iyo ku suganyiin, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed oo isuuna ka hadalay degmooyinka Koonfur Galbeed ee xaaladaha ka jira. Mayba miilo ka hadalay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed oo ku roogi wasiirkiigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Mayba ka hadalay wasiirkiigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waxyaabihii oon qobsami sanadkii laha dhaafi iyo sanadka hati laku guda jaroba dhinaca waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, guulaha iyo kadeertii iyo waxyaabahan qorshaysan sanadkan inayo hirgeliyaan. Iyo may kale ka hadalay itixaanaadkii oo ku socday deegaanada Koonfur Galbeed, dugsiga dhex iyo dugsiga sareba, yacni in iyo soco guul ee hanka dhamaati. Mayba eedi eed yacni diiradda saartay wasaaradda waxbarashada in yacni iskuulaad oo eedan badan, khaasatan yacni sanadkan baleenkan ka jare deegaanada degmooyin ka mid eh dowladda Koonfur Galbeed, laba degmo oo ka mid eh, lamadaas degmo oo eh degmada Daafeed iyo degmada Xudur, oo sheegay in iskuulaad Eed eedan badan laka dhisi doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wado laga dhisayo degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wado laami ah oo laga hirgelinayo degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud iyo madax kale oo iyagana gacan ka geysanaya dhismaha wadadan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Daarusalaam. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey iskaashiga ka dhexeeya bulshada, ganacsatada iyo maamulka degmada ee lagu horumarinayo kaabayaasha isku socodka wadooyinka, isagoona xusay in barnaamijka dalkaaga ku dhiso $1 looga gol leeyahay in bulshada ay iyadu isku tashato islamarkaana ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Mar uu arrimahaasi ka hadlay.
Degmadan runtii waa degmo tusaale ah, tusaalena u noqon karto horumarka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay samaynayso. Meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaanoo kale loo soo dalxiis tago, adduunka markaa tagto waddada la maraayo waxaa waaye waxaa la sameeyaa kontarool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo gelayso lacag looga qaado, lacagtaasna dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba. Marka waan gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horay iyo xuduudda Balcad ku sii socon doonto, dhanka kale ilaa iyo laamigii ka soo leexanaya jidkii warshadaha. Runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin, saanaa wax noqonayan leesma lahayn, waa la yareeyey, hal hal raaweyey aheeday, ballaceeduna aadu u yar yahay, laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa, tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo sidoo kale guddiyada ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, wuxuuna ka warbixiyey markuu kulanka soo gabagaboobay waxyaabaha looga hadlay kulankaasi.
Waxaa soo gabagaboobay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada oo maanta noo jeergaraynayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Xasan Cabdulaahi Abshirow. Guddiga kulankiisu wuxuu ahaa ajendaynta isbuuca soo socda, oo sidaad ogtihiinba maalin kasta oo Khamiisa guddiga joogtadii wuxuu ajendayaa isbuuca soo socda ajendihii lagu shaqayn lahaa, kaasoo loo qaybiyo marba ajendayaashu sida ay u leeyihiin horutabinta iyo sidoo kaleeto sida ay usoo kala horreeyeen ajendayaashu. Ajendayaasha saad ogtihiinba horey waxaan ugu soo sameynay si mabdaya kalfadhigani shanaad magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ajendayaashaas markaa si guud loo sameeyey Khamiisle in loo dhigdhiga ayay ahayd. Waxay ahayd maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ee shalay ahayd ajendihii yaallay inay u suurageli weyday golaha in loo qaybiyo kadib markii la waayo kooramkii guntanka golaha. Waxaa markaa loo gudbayaa mar walba ajendihii yaallay maalintaas inuu noqdo ajendaha maalinta ku xigta. Guddigu wuxuu ajendeeyey maalinta Sabtiga in ajendahaas lagu sii socdo, iyada oo lagu darayo ajende mar walba muhiima. Waxaan ognahay sharci markii la keeno, sida xorasaadku qabo, in sharciga laga fiiriyo meelo badan oo ugu horeyso sharciga hadday ka dhalan haysa in la dhiso hay-ad, inay hay-addaasi mar walba wadato miisaaniyaddii, Miisaaniyadeeda iyo dhammaystirkana lagu soo lifaaqa sharciga. Lifaaqaas hadduuna hindisa sharciyeedka la soconin, micnaheedu waxa weeyaan miisaaniyaddii loogu talagalay hay-addaas inayna diyaar ahayn. Saa darteed marka suuragalna ma aha sidii maanta guddigu istusay in la dhiso hay-ad aan lahayn miisaaniyad. Dooda markaa taagneed waxay ahayd hay-adaha la dhisayo mar walba inay ku jaan go-an yihiin miisaaniyadda jirta. Waxaana doodii guddiga joogtada ka dhalatay inay jiraan hay-ado badan oo maalmihii u dambeeyey ka samaysmayay wasaaradaha.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu shaqada ka ceeriyay dhammaan golaha wasiirada ee dalkaasi Kenya marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Cabdifataax Maxamed Cilmi oo qodobkaani inoo soo koobay ayaa inoo soo jeedinaya.
Maruu galabta ka hadlayay madaxtooyada oo uu shir jaraa'id ku qabtay Madaxweyne William Ruto ayuu sheegay in shaqo joojintan aysan saameyn doonin oo keliya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda, balse inta kale ee golihiisa wasiirada uu shaqada ka joojiyey. Ruto ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu kala diro golihiisa wasiirada kadib markii uu milicsaday si qoto dheerna u dhageystay waxa shacabka Kenyaanka ay doonayaan, islamarkaana uu u kuurgalay waxqabadkii iyo caqabadihii golihiisa wasiirada. Madaxweyne Ruto ayaa intaasi ku daray inuu wadatashi la samayn doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta si loo dhiso dowlad sal ballaaran oo la dirirta sicir bararka iyo musuqa. Ruto ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ka caawisa sidii loo dhimi lahaa culayska deymaha lagu leeyahay dalka Kenya, sarena loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, islamarkaana la abuuro fursado shaqo. Waxa uu kaloo sheegay in gebi ahaanba la baabi'in doono hay-adaha aan muhiimka ahayn si loo yareeyo musuqa hareeyay dowladda Kenya.
Guntii gunaanadkii warkeena habeen ayaa isla soo gaarna daawadayaal. Intaas ayaa kusoo afmeeraya warka habeen ee Jan 7 TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaan halkan idinkaga tabinaysay, anigii sidoo kale saaxiibada kale ee igala qayb galay oo Yunis Maxamed iyo sidoo kale Samatarna. Dhammaantan isku duumo waxaa idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno.